Shifa Malab maanta waan ku hubnaa.
Shifa Malab waa shirkad aad ka helayso malab saafi ah oo dhadhan wanaagsan oo tayo fiican.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkani dhegaystayo dilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maamulka degmada Buulo Burde oo ka hadlay weerar Al-Shabaab xalay ay ka geysteen gudaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray duuleedka magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda ama markaasi uu hogaaminayo James Swan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqday xarunta agoonta booliska kuna baaqay in la caawiyo caruurta halkaasi ku nool. Kulan loogaga hadlayay ammaanka deegaanada maamulka Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dowladda Mareykanka oo digniin la xiriira doorashooyinka u dirtay madaxda dowladda iyo murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dowladaha Turkiga iyo Gariiga oo yeelanaya wadahadal foolka fool ah oo lagu xalinayo xiisada u taagan labada dal.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu sugotinaynaa Axad halkaynu Isniin soo dhaweynayno. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee Janaayo sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Caawa waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon, waxaana idinla socodsiin doona aniga Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay dagaal xoogan ayaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku dhex maray duleedka magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Muduga. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Wararkii naga soo gaaraya magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in dagaal xoogan oo saacado fara badan socday oo dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare kala duwan oo gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale Al-Shabaab oo iyagu markaasi dagaalku uu dhex maray. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi xoogan ee Al-Shabaab iyo dadka deegaanka dhex maray. Faahfaahinada kasoo baxaya dagaalka ayaa markaasi waxay sheegayaan islamarkaana amaba dagaalka uu ka dhacay Bacaadweyn ee ka xigta koonfurta gobolka Mudug, waxaana dagaalkani markaasi sida la sheegay oo u dhexeeyey dadka deegaanka Oo macawisley lagu sheegay sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii dhowr hoobiyaal lagu tuuray magaalada Bacaadweyne afaafkeeda hore, waxaase madaafiicdaasi markaasi ku baxay dadka deegaanka halka oo halkaasi ku sugnaa, iyagoo dagaal la galay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee markaasi hoobiyaashaasi soo tuuray. Sidoo kale dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in markaasi dhankooda uu jiro khasaare soo gaaray, sidoo kalena Al-Shabaab laga dilay ilaa iyo 9 qof. Hase yeeshee ma jirto cid rasmi ah markaasi madax bannaan oo caddeyn karta khasaaraha lasoo warinaya ee ah in Al-Shabaab laga dilay 9 ruux.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay weerar kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen degmooyinka Buuloburte iyo sidoo kale Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Ururka Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa laba weerar ku kala qaaday saldhigyo ciidamada AMISOM iyo militariga Soomaaliya ay ku kala leeyihiin degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi. Gudoomiyaha amniga degmada Buulobarde Cismaan Geedi u warramay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo roonda iyo Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ay dagaal isaga hor yimaadeen agaarka buundada degmada Buulobarde. Cismaan Geedi, gudoomiyaha amniga degmada Buulobarde, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda dagaalka uu hal askari uu kaga dhintay, sargaalka ciidanka hogaaminayana lagu dhaawacay. Dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 5 lagaga dilay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya tirada intaasi la ega.
Ciidamo roondayn ah oo ciidamada militariga ah iyo nimankan xamayaasha ayaa kulmay, ayaa ku kulmay meesha buundada berigeeda ku kulmay. Halkaas ayaa dagaal uu ka dhacay. Adiga daqiiqada kadib way iska carareen nimankii, dib badan oo aaduna waa gaaray, annagana askariyaa nooga dhaawacay.
Waa gartay, iyaga maxaa gaaray markaa?
Sidaan aragnay wax badan, adiga ilaa 5 qofood way jiideen, kollay dhimashaan ku qiyaasnay, horayna meeshii uga carareen.
Waa gartay, ciidamada dowladda oo dabcan dagaalka iyagu galay ee degmada Buulobarde ku sugan, maxaa soo gaaray dhankiina?
Iyago dhankeenna nin sargaal waa naga dhaawacmay oo howlgalka waday, askarina wuu nooga dhintay, intaasaa xaggeena soo gaaray.
Hadda waa sidee marka xaaladda degmada Buulobarde?
Aad iyo aad xaaladda degmada Buuloburte way degan tahay. Ciidamadii ilaa xalay howlgal ay ku jiraan, hadda ilaa hadda saacadaha way maqan oo baaxdiyay jiraan. Marka alxamdulilah intaasaa dhaca.
Dabcan guddoomiyihii amniga ayaa tahay, dhowr jeer oo hore sidaan oo kale degmada Buulobarde waxaa ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Maxaa soo celceliyey weerarada?
Iyow nimankaa horta waa garan karnaa, waxaan iska sheekeynayna maxaa nimankaan waa niman iska adiga waxa weeye ummadda dhibkeeda ma jire. Waxa weeye hadday kun yihiin iyo hadday kow yihiinba waxay jecel yihiin inay ummadda dhibaan. Marka un dhibkaas bay lasoo noqnoqonaa, wax awood oo hadda Buuloburte ay ku tijaabi karaan ama isku dayi karaan ama qabashaa midna ma dhici karto, mana jirto oo nimanku awoodoodu way eber. Laakiin waa oon dhibkay ummadda ku ahaa jireen, dhibkaasay lasoo noqnoqonaan mar walba, meelahaasay wax badan kasoo ridaan. Bacdine waxa weeye waa markii lagu rido tacbiir ama la raadiyo way cararaan.
Hadda marka ka maamul ahaan muxuu yahay qorshihiina ku saabsan dhinaca guud ee ammaanka iyo weliba guud ahaanba degmada Buulobarde?
Arrinkaas wuxuu yahay waa garan kartaa oo amni loogama sheekeeyo maamul iyo ciddii qusayso oo ciidamadaba loogama sheekeeyo. Ciidamada arrimahaas amniga aniga howlaheyni waaye. Waa ku tala jirnaa inaan meel walbay taagan yihiin aan tagno, waa ku tala jirnaa inaan dadka iyo dalka difaacno, waa ku tala jirnaa inaan nimankaas haddii Ilaahay yidhahdo sidaan uga fogeyno horeybo aan Buuloburte uga fogeyno haddii Alla yidhahdo.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Dabaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu xaqiijiyey in weerar saacado socday lagu qaaday fariisinka ciidamada Jabuuti, inkastoo aanu sheegin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka dhashay.
Walaalo, waxa weerar oo hadda kulley foolkafool ay nimankaas samey karaan ama ay sameeyeen ama ay isku dayaan ma jiraan. Waxa waaye meelo fogfogay waxay kasoo tuurayaan madaafiic, madaafiicdaasoon loo aaba yeelayno kulley, ama masaajid ku dhacayso ama dugsi qur-aan ku dhacayso ama iskuul ku dhacayso ama mataqaanaa.
Hooyo iska masaakiin oo gurigeeda joogto ku dhacaysayna hadda kolley cid ay ugu aabayeelaya ma jirin. Si aan naxariis darra ay tuurayaan. Waxaasna waa waxa hadda kolley adag dadka ay ku gaadaan oo qaraxa ah amba ay waxa soo tuuraan.
Habeen ka hor Al-Shabaab ayaa waxay qabsadeen deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo waa berigii ay haddana ay dib kaga baxeen. Xalay xaalad cabsi ah ayaa ka jirta deegaankaasi.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka cisbitaalka takhaqusiga ah ee Hilaal ayaa waxa ay sheegeen in ay soo kordhiyeen talaal lagu hortegayo cudurka cagaarshowga. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal oo aad uga barateen adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa waxaa maanta lagu soo kordhiyey talaal looga hortagayo cudurka cagaarshowga nooca loo yaqaano B oo hadda kusoo badanaya deegaanka. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, Doctor Maxamed Axmed Dhoobey, oo la hadlay Hiiraan Weyn, ayaa ka warbixiyey tallaalkan ay maanta kusoo kordhiyeen isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, waxaana uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada u dhow inay ka faa'iidaystaan tallaalkan maanta lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Alxamdulilah, maanta waxaan kusoo kordhinay isbitaalka tallaalka loo yaqaano cagaarshowga nooca B, hepatitis B vaccine. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo ay bulshada u qabto inay hesho tallaalka nooca cagaarshowga B loo yaqaano, waxaan aragnay bukaano fara badan oo qabo xanuunkaas cagaarshowga nooca B, haddana aysan fahamsanayn halista uu leeyahay xanuunkaas. Waxaan in badan ka wacyigelinay bukaanada isbitaalka soo booqdo inay ka taxadiraan xanuunkaas. Kadib talo badan oo bulshada aan ka helnay iyo maamulka gudihiisa, waxaan go'aansanay, waxaana iska weydiinay sida looga gudbi karo ama looga hortegi karo cudurkan. Waxaan isku waafaqnay inaan soo siyaadino ama aan keenno tallaalka cagaarshowga nooca loo yaqaano B ee Soomaalida u taqaano amaba loo yaqaano scientifically B. Waa noocyo fara badan yahay. Midka marka commonka ku ah Soomaaliya ama ku faafsan ayaa waxaa ah B-ga. Kaas ayaa maanta isbitaal kusoo kordhinay.
Doctor Maxamed Dhoobey oo ka hadlayay cudurka cagaarshowga nooca loo yaqaano B ayaa waxa uu sheegay in cudurkan uu ku dhaco beerka, islamarkaana uu yahay mid halis ah oo loo dhiman karo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago.
Xanuunkan waa xanuun aada u daran, waa xanuun halis ah. Wuxuu ku dhacaa beerka. Muddo qofka uu iska noolaan doonaa, kadib waxaa yaraan doono shaqada beerka ilaa iyo beerka uu shaqada ka joojiyo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu sababo burooyin ama kansar ka soo baxo beerka, kadibna qofkii uu dhinto. Wax marka inta marka koowaad laga hortegi karo ama la yareyn karo inuu qofkii u dhinto waxa waaye waa nasiib darro, wax laga fiican yahay waaye.
Maamulaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxa kale uu sharaxaad ka bixiyey calaamadaha lagu garan karo cudurka cagaarshowga si ay bulshada uga feejignaato.
Calaamadaha lagu ogaan karo ama qofka uu iska arki karo waxaa kamid wuxuu kuleeyahay qofka cagaarshow baa ku dhacay. Dadka Soomaalida u yaqaana inta badan waxay kuleeyihin indhihiisaa cagaartay, waxay kuleeyihiin kaadiisaa jaalo noqotay, waxay kuleeyihiin waxyaaba badanay ku sheegayaan. Marka xanuunka waxaa kamid ah sidii hadda Soomaalida ay yaqaanaanba iskaleeraha ama indhaha inay cagaartaan, meel kasta oo mucous membrane ku yaal ama afka, fururyaha, waxaas oo inuu kasoo muuqdo jaundice. Marka qof kasta oo xanuunkaas la nool inuu follow up sameeyo oo isbitaalada imaado, qof kasta oo la noolna isbitaalka imaado, tallaalka uu qaato.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, waxa uu bulshada kula dardaarmay inay cudurkan ka taxadiraan islamarkaana ay isbaaraan si looga hortago cudurka. Waxaana sidoo kale uu fariin talo ah u diray dadka guba cudurkan qofka uu ku dhaco.
Waxaan kula talinaynaa marka dadka cagaarshowga qabo, hadduu xaasaska ah, hadduu qabo aabihii qoyska ama maamadii qoyska, in qof inta kale la baaro, hadday negative noqdaanne ay qaataan tallaalkaas si ugu badbaadaan inta kale inuu saameeyo xanuunkaas. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa Qolooyinkan kaloo traditionalka loo yaqaano ama dadka gubo, ilkaha ka bixiyo, caruurta gudo, dadka gugubo, waxyaabahaas o dhan dadka sameeya, waxaan kula talinaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, aysan qayb aysan ka qaadanin inuu xanuunkan faafo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ila ka bixiyo qofka xanuunka qabo, isla markii alaabtiisa oo aan lagu karkarinin digriigii loo baahnaa ee jeermiska aan la dilin inuu qof kale uga bixiyaa suuragale.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Kulan looga hadlayay amniga Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maanta magaalada Jowhar kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xeer ilaaliyaha maxkamadda u sheegeen ama xeer ilaaliyaha maxkamadda ka socday u sheegeen inay xafiis ay ka furtaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa faray in ammaanka si wada jir ah ay ugu wada shaqeeyaan saraakiisha qeybahooda kala duwan.
Alxamdulilah, maanta waxaa inoo qabsoomay shir guud oo aan la yeelanay saraakiisha amniga ee deegaankan ka howlgasha, oo ay ugu horeeyaan ciidanka militariga, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo ciidamada kaloo halkan ku sugan, iyadoo aan ka wada hadlaynay maamulka gobolkana iyo xafiiska madaxweynaha u qaabilsanaha dhanka amnigana ay nala joogeen. Ujeedada shirkaas wuxuu ahay, maadaama maxkamadda ay timid caqabado badan oo deegaankan ka jira oo dhanka amniga ah, ama ha qusaysa ciidanka ama ha qusaysa dad kaloo hubeysana, si aan wadajir u wada qaabil lahayn caqabadaas, xal waaran laga wada gaari lahay. Taas ayaan ahayd shirka maanta intiisa badan. Muddo saacado kadib ah oo doodaas iyo shirka aan ku jirna, natiijada soo baxda waxay ahayd si wadajir ah in loo shaqeeyo, mas-uuliyadda amnina qof walba meesha ugu aadan inuu ka guto, lagana aqbalayno qof mas-uul ah oo amniga qaabilsan dayacaad ka timid aag asaga mas-uuliyaddiisa lagu ogaay in laga aqbalayno inuu mataqaanaa amnigaas dayacaad uu ku yimaado, gaar ahaan kuwa militariga wadada dheer ee Jowhar iyo Balcad u dhexaysa in lagula xisaabtami doono amnigooda. Wax walbo caqabadii ka yimaadana iyaka lagula xisaabtami doono, hadday tahay isbaaro iyo hadday tahay dad shacab lagu dhibaateeyba. Waxaa maalmihii dambe noogu badanayay dad wata dharka militariga ah oo isku soo ekeysanaya military, qaarkoodna aan military ahayn oo shacab ah, oo haddana dhibaato ku sameynaya dadyooga qaar ee wadadaas maraya ama shacbiga wadadaas maraya. Waxaa kaloo xusid mudan amniga gudaha sida loogu howlgal lahay, in magaaladan laga mamnuuca hubka qoriga la watay dhar la-aanta, in laga aqbalayna askari wato dhar wato qori haddana macwiis ku wata, in iyadana laga aqbali doonin. Saraakiisha amniga deegaanka ka howlgashana amarkaas si buuxda ayay u qaateen. Maalmahana waa sii joogi doonaa haddii aan nahay maxkamadda ciidamada magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle ee Jowhar, si ilaa mataqaanaa aan isdhihi karno mataqaanaa wax walba waxay ku ay noqon doonaan 100%. Maxkamadda waxay joogtaa muddo 4 maalin ah. Waxaan u nimid oo ugu waaweyna waxay ahayd qodobada aan soo sheegnay in haddana kiis maxkamadeed oo inta yaala oo aan ugu talagalna asagana in maxkamadeyntiisa lana arki doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Mahadsanid wariyahayaga Shariif Shuuriye Xanshi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo qaar ka mid a madaxda hay-adda Qaramada Midoobay. Kulankan oo looga hadlayay qorshaha ama qorshayaasha horumarineed ee ka socda maamulka Galmudug iyo sidoo kale horumarinta shaqaalaha iyo adeegyada ee bulshada, dhismaha iyo sidoo kale dhamaystirka dowladda hoose iyo arrimaha bini-aadinimo. Sidoo kale kulanka dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobey ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan murunka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa iyo sidii lagu xalin lahaa khilaafaadka ka taagan.
James Swan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada, isagoona ku baaqay in arrintaasi wadahadlo la yeesho, sidoo kalena ay soo dhaweyneyso kaalinta Qoorqoor ee xalinta khilaafaadka jira. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirto in xal laga gaaro islamarkaana si wanaagsan doorasho ay ugu dhacdo, iyadoo cadaadis uu ku saar ama saaraysa dhinacyada kala duwan in ay wadahadal yeeshaan. Waxaana xusid mudan in dadaal ama dadaalada uu qeyb uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen.
Maantay waxaa booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, Mr James Swan. Wafdigiisa ay xubno ka yihiin ama qayb ka ahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP iyo UNDP. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo didiilo leh oo aada iyo aada runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faaidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan ay wada sugaysay ama runtii aada iyo aad loo danaynayay. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo.
Codkaas wuxuu u dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta booqday xarunta agoonta ee booliska kuna baaqay in la caawiyo agoontaasi. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta booqday xarunta xanaanada agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaasi oo waqti kula qaatay caruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, oo mid mid u gacan qaaday caruurta ku nool xarunta lana markaasi qadeeyay, ayaa markaasi waxa uu ka wareystay xaaladda daryeel iyo sidoo kale waxbarasho ay ku haystaan xarunta ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka ayaa waxa uu xusay in agoontu ay markaasi u baahan yihiin taageero iyo sidoo kale garab istaag, islamarkaana ay dowladdu mar waliba diyaar u tahay sidii ay caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa agoonta, u heli lahaayeen daryeel wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Salaatu wasalaam yiri qofkii daryeela oo u naxariista agoonta inay jannada u saman yihiin waa wax muhiima. Waad garan kartaan qof agoon ah oo aabihiisa lahayn. Haddaayay uu calool xumaaday wasiirka isaga iyo Tarzan. Xaqiiqdii anna gudahana ayaan kusoo calool xumaaday. Gabar yar oo aan salaamayay, markii aan salaamay inay tiri aabe, waa wax la taaban karo. Waxaa kaloo xadiiskaas uu inoo sheegayaa in uu noo sheegay walaalkeen ninkii nebigu yimid ee qalbiga adeega dareemay oo raxmadda ay ka zuushay oo wax kastoo ka zuulay inuu nebiga weydiiyey maxaa daawo noo ah. Waa run waaye, daawada qalbi adeega dhammaanteen inta badanna waan qabnaa. Naxariista keliya waxaan garanaa marka aan nimaano meesha, laakiin marka aan ka fognahay ma dareeno. Sidaa darteed waxaan rabaa oo halkaan rabaa inaan ka faro shacbiga Soomaaliyeed oo halkaan iga daawanaya guda iyo dibadda inay usoo gargaaraan walaalahood iyo tiimka oo agoonta ah ee aabayaashooda iyagoo difaacayo, annagana difaacayo, qarankana difaacayo loo laayay oo maanta halkan ku sugan, inay wax usoo dhiibaan, waxna u gartaan, hadiyadna usoo diraan, iyagoo usoo marsiinaya xarunta agoonta ee taliska ciidanka booliiska. Waxaan rabaa tiimka ila socday inaan halhal u taabto sababaha usoo watay iyo Macnaha ku jiro waxaa ugu horeeyo walaalkay Tarzan, safiirka Soomaaliya ee Kenya. Sababtan usoo watayna waxay ahayd inuu maanta ila yimaado halkan si uu indhihiisa ugu arko, annagana noo dareensiiyo dhibka iyo nolosha uu kasoo maray agoonnimada.
U mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato qabashada doorasho hal dhinac ah oo dhalin karta muran iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu digay siyaasiyiinta Soomaalida hanaan doorashooyin isgarab socoto ama doorashooyin hal dhinac ah. Safaaraddu waxa ay sidoo kale ay ka digtay gacanka hadal. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay inuu kulamo kala duwan uu la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaashii hore ee Galmudug ama madaxweynayaashii hore maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale. Dowladda ee federaalka, maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isku khilaafsan guddiyada doorashada federaalka kana soo Soomaalida iyo weliba sida doorashada ay ugu dhaceyso gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis khilaafka ka jira doorashada dalka. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toosa inooga maqlaysaan. Waxaad dhegeheena kusoo maqan wararka dibaddana waxaa ugu door karoon. Kadib 5 sano ay ku murunsanaayeen bisha ee biyaha badda ee dowladda Turkiga oo ay Isniintii bilaaban doona wadahadallo ee fulka ful ah, tallaabadaasi oo ay tijaabo u ah rajo laga qabo in uu hagaago xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Midowda Yuruba. Wadahadalladan ayaa ka dambeeyay kadib markii Turkiga uu hakiyey baaritaankiisii gaaska ah ee biyaha lagu murunsan yahay ee ama ka careysiiyey dowladahaasi. Wadahadalada labada dhinac ayaa la filayaa in ay wadato ama xiriir booqasho ay Turkiga ay ku tegayso ama ay ku taagaan hogaamiyaasha Midowda Yuruba. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay Midowda Yurub is indhakatir ama istiraatiijiyadeed oo ku wajahan Turkiga. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray caawa oo Axada halkaan idigala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan, taariikhduna ay ku aseysneed 24-ka bisha koowaad sanada 2021. Waa nageynta ciduu warka habeenimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama .net. Maqiro qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn qeybeeda kala duwan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda.